Ururka Ikhlaas Foundation ayaa deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey dad barakacyaala, hooyooyin waayeel ah iyo dad kale oo danyar ah oo ku dhaqan magaalada Xarfo ee gobolka Mudug, sida uu ku faahfaahinayo warkan Guuleed Jaamac Maxamed oo halkaasi ka soo diray warkan.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka UK ayaa maanta deeq lacageed soo gaarsiisay dad isugu jira barakacayaal, hooyooyin waayeela iyo qoysas danyar ah oo ku sugan degmada Xarfa ee gobolka Mudug. Waxaana deeqdan ka faa'iidaystay in ka badan 80 qoys. Sidoo kale ma aha markii ugu horeysay ee hay-adda Ikhlaas Foundation deeq noocan ah soo gaarsiiso deegaamada kala duwan, iyadoona horey gacan uga geysatay caawinta dadka dhibaataysan iyo dadkii dabaylaha iyo roobabku waxyeeleeyeen. Wakiilka hay-adda Ikhlaas Foundation Puntland, Cabdishakuur Aadan Dheere, ayaa ka warbixiyey deeqda ay hay-addu soo gaarsiisay dadkan barakacayaasha iyo danyarta isugu jira.
Waxaa maanta halkan ku qaybinay xoogaa kaalmo lacageed oo soo gaarsiisay hay-adda dadkan Soomaaliyeed ay muslimiinta ay ugu deeqday hay-adda Ikhlaas Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London, arriga Ingiriiska. Jasaakumullah khayran baan leenahay. Waxaan intaa ugu darnaa kale walaalihii soo caaway mar kasta, meel kastoo ay joogaan walaalaha Soomaaliyeed, iyagaas caawin kara, iyaga wax istari kara, gacanaha isu fidiyeen. Inta soo caawisana waxaa Ilahay u barakeeyo, kuwa wax la siiyey Ilahay wixii la siiyey ha u barakeeyo. Annaguna wixii naloo soo dhiibay naloo soo dhiibay waan u gaarsiinay.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah hooyooyinka iyo barakacayaasha deeqda lacageed loo qeybiyey ayaa u mahadceliyey hay-adda Ikhlaas Foundation, iyagoona ka codsaday dadka walaalahooda inay soo caawiyaan.
Hay'addu waa mahadsanta, wiilashuna waa mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo, lacagtana noo soo badiyo, waa idiin ducaynaynaa.
Wiilashana Allaha noo caafiyo, waxana soo gaarsiiye hawsha lacagtii waana soo gaartay, hanaloo soo xoolaha naloo soo badiyo.
Guleed Jaamac Maxamed, Somali Channel, degmada Xarfa ee gobolka Mudug.